بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii shanaad kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi Alfaad Altaqriib lilimaam Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Qaasim Alghaziy raximah ullah. Waxaan ku guda jirnay faraa'id alwuduu oo aan ka soo qaadanay ilaa waxaa weeye afar farad. Faradkii shanaad ayaan ku istaagnay. Waalkhaamisu qaslu rijlayni maca alkacbayni in lam yakun ilmutawadi'u laabisan lilkhufayn. Waalkhaamisu, faradka shanaad, rukniga shanaad oo weysada ay leedahay, qaslu rijlayni, labadii lugoodoo la dhaqo way, ama qaslu rijlayni, laba lugoodoo, labada lugood dhaqitaankooda way, maca alkacbayni, ilaa hanqowyaha la gaarsiiyo ama la jirkooda, kacbaynka hanqowyaha la jirkooda. In lam yakun waayo hadduusan ahayn almutawadi'u, midka weysaysanayo, laabisan, mid xidhan, lilkhufayni, khufayn qof xidhan hadduu ahayn. Fa in kaana, hadduu yahay, laabisahumaa, mid xidhan labadii khufayn, wajaba, waxaa waajibahayo, calayhi, qofka dushiisa, masxu lkhufayni, labadii khufayn inuu masaxo, aw qaslu rijlayni, ama labadii lugood uu dhaqo. Wayajibu, waxaa waajibi, qaslu maa, shay dhaqitaankii, calayhimaa, labada lugood dushooda ahaaday, min shacrin, waxaa weeye timo ah, wa silcatin, ama buro ah, wa usbucin, ama far ah, zaa'idatin, oo dheeri ah, kamaa sabaqa, sida noogu soo hormartay, filyadayni, gacmaha dhaqitaankooda. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay rugniga shanaad oo arkaanta weysada ay leedahay. Rugniga shanaad waxaa ka mid ah, buu yidhi, labada lugood dhaqitaankooda ilaa hanqowyaha la dhaqo la jirkooda. Waa qofka hadduu yahay qof aan xirnayn khufayn, aan xirnayn ama waxii u dhigma oo shuraaba iyo kayrkood ah. Hadduu haddaba uu khufayn xidhan yahay ama shuraabe iyo wax lamida uu xidhan yahay, sogoska weeyaane, laba arrimood midunbaa waajibi haddaba: imaa inuu masaxo oo shuraabihii ama khufaynkii uu masaxo oo uu kor ka masaxo, ama ma ahee uu iska siibo oo uu dhaqo, labadii lugood uu dhaqo. Waxaa kale oo waajibahayo inuu dhaqo wax kasta oo lugaha dushooda ah, ama tima ha noqdaano ama buro ha noqoto ama far dheeri ahoo lugihii ay yeeshaan ha ahaado, sida gacmahaba noogu soo hormartay. Walkhaamisu, rugniga shanaad, qaslu rijlayni, lugaha dhaqitaankooda weeyo, maca alkacbayni, ayadoo anqowyaha la jiraan. In lam yakun, waa hadduu yahay, almutawadi'u, qofka weysaysanhayo, laabisan. In lam yakun, waa hadduusan ahayn dheh, almutawadi'u, qofka weysaysanhayo, laabisan, mid gashan oo soo xidhay, lilkhufayni, khufayn. Fa in kaana, hadduu yahay, laabisahumaa, mid xidhay khufayn hadduu yahay, wajaba, waxaa waajibahayo, calayhi, dushiisa, axadu lamrayni wey, laba arrin midood baa waajibi: masxulkhufayni, khufaynkaa uu qabo inuu masaxo, ama ma ahee ow qaslu rijlayni, ama labadii lugood inuu dhaqo oo khufaynkii uu siibo. Labadaa arrimood baa waajibayso. Waxayna dhaheen, yaa fadli badan labada arrimood? Waalqaslu fii xaqihi afdalu, bay dhaheen. In uu khufaynka iska siibo oo lugaha uu iska dhaqo ayaa fadli badan, laakiin way u bannaan tahay.
Haddii mar hore asagoo daahir qaba uu daahir oo weyse qaba uu xidhay weyo. Wayajibu waxaa kale oo waajibahayo qaslu maa shay dhaqidii calayhimaa labadii lugood dushooda ahaaday min shacarin timo wa silcatin ama buro wa usbucin ama far zaa'idatin oo dheeri ah, oo lugihii shan farood bay ahaayeene lug far kale oo dheeri ah ayaa faryarada ku garab dheggan, ama ma ahe suulkii baaba laba noqday, ama ma ahe fardhexaydii baa laba ka kooban. Miday noqotoba far kale oo dheeri dhaqitaankeeda waa iyadana waajib weeyo, kamaa sabaqa filyadayni sidii gacmahaba noogu soo hormartay. Wasaadisu rukniga lixaad attartiibu waa kala tartiibin isdabadhigid filwuduu'i weysada laisdaba dhigo calaa maa qaab ayilwajhi qaabkii alladii qaabkaas oo dakarnaahu aan soo sheegnay fii caddi alfuruudi weysada markaan tirinaynay oo bidaayada aan ka tirinaynay. Falow nasiya hadduu hilmaamo attartiiba tartiibtii hadduu hilmaamo lam yakfi ma kaafinayso. Walow qasala hadduu dhaqo arbacatun afar hadduu dhaqo acdaa'uhu xibnihiisa ka mida dafcatan hal mar waaxidatan, waxaa weeye dafcatan hal mar hadduu dhaqo waaxidatan bay fii bacdi nusa qorayaan, hal mar oo qura hadduu dhaqo lagu dhaqo biidnihi asaga idankiisana lagu dhaqo oo dad uu u dhiibto woy, dad uu u dhiibto ama ma ahe asagaaba yeelay, irtafaca waxaa kor noqonayo xadathu wajhihi wejigiisa xadadkiisi faqad oo quri. Meeshan masale kaluu ka galay sunan wudu, waxaa weeye lambarka lixaad oo ah min arkaani alwuduu waa tartiib, waa in la kala tartiibiyo, waa cala almadhab. Qaabkii furuudda ay isku daba taalayna waa in loo tartiibiyo. Habeen hore waxaa carabka nagaga dhacay qofka haddii uu biyaha u tiimbado weyse u niyoodo inay ka ansaxmayso. Sax ma ah, waa khalad. Waxaa weeye wejiga bas ayaa ka ansaxmaya. Waxaan qasadkeenna ujeednayna waxay ahayd alghusl, qabayska jinaabada ayaa intaad niyootad hal mar webiga tiimban kartaa. Jub haddaad tiraa ama warti aad tiimbato fii amaanillah, qusliga saasuu kor noqdo maca niya. Ama wuduuga tartiib baa loo baahan yahay. Haddaad hal mar afar ruux u kala dhiibo biyo, uu dhaho wejiga ii dhaq, kuna gacmaha ii dhaq, kuna lugaha ii dhaq, kuna madaxa ii masax, waxaa uun ansaxmaysa tii wejiga bes, tii wejiga bes ayaa ansaxmayso maca niya. Ilan tartiibka waa ruknu min arkaani alwuduu cinda shaaficiya. Wasaadisu qodobka lixaad atartiibu waa isdabadhigid fi lwuduu'i weysada calaa maa qaab dakarna ay alwajhi qaabkii, qaabkii alladii qaabkaasoo dakarnaahu aan soo sheegnay fii caddi alwuduu'i weysada tiriddeeda aan ku soo sheegnay faradyaalkeeda wa fii caddi alfuruudi faradyada tiridooda aan ku soo sheegnay oo min albidaa'ati biniyati niyo lagu bilaabo muqtarinan biqasli juz'in min alwajhi, gobol wejiga ka mida dhaqitaankiisiiyo niyo inay isla jiraan, gobolkaasa ugu horreeyo. Falow nasiya qofkii hadduu hilmaamo atartiiba tartiibta wuu hilmaamay, lam yakfi ma kaafinayso. Weysuu bilaabay gacmuhuuba ka bilaabay, meehe luguhuuba ka bilaabay, ma ansaxmayso. Waxaa laga rabaa inuu wejigii ka soo bilaabo ayaa laga rabaa. Walow qasala hadduu dhaqo arbacatun afar hadduu dhaqo acda'ahu xibnihiisa ka mid ah dafcatan waaxida hal mar baa biyihii lagu wada shubay, biidnihi baa loo wada shubay oo dad buu dhibtay. Qaydkana oo biidnihiina qayd laazima ma aha, laysa biqaydin, qayd ma aha oo biidnihidaas, bal xusbaan waxaa weeye waa muqayadun biniyati qasli lwajhi. Irtafaca xadathu lwajhi wajhihi wejigiisa xadadkiisi baa kor noqonhayo faqad oo qoriya, wixii ka dambeeyey tartiibtay ku imaanayaan. Arkaantii ayaa meeshaa noogu dhammaatay, ama waajibaat alwuduu Ama faraa'id alwuduu yaa meeshaa noogu dhammaaday, waa lix farad wey. Arkaanu lwuduu'i waa sittatun, waan soo dhammaynay marka. Wa sunanuhu ay sunanu lwuduu'i wey, weysada sunankeeda casharatun 10 wey. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku qoran oo bacdi nusakhi almatni Abi Shujaac wey, cashru khisaalin baa ku qoran, cashru khisaalin baa ku qoran, waa 10 arrimood. Qaarkoodna 50 bay gaarsiiyeenba sunan alwuduu, 50 bay gaarsiiyeen. Atasmiyatu baa u horayso, bismi illaahi waa inaad tirahdo. Atasmiyatu magacaabid, awaluhu waa ka ugu horreeyo wey, midka ugu horreeyo waa magacaabidoo bismi illaahi aad tiraahdo. Wa aqaluhaa waxaa ugu yar ood ku gaabsan kartaa bismi illaahi inaad tiraahdo. Wa akmaluhaa waxaa ugu kaamilsan bay dhaheen bismi illaahi araxmaani araxiim inaad tiraahdo markaad weysiisanayso. Fain taraka hadduu ka tago mutawadiga, qofka weysiisanaya, attasmiyata bismi illaahi hadduu ka tago awalahu marka u horrayso, ataa wuu la imaani bihaa tasmiyadii oo bismi illaahi fii athnaa'ihi ay athnaa'i alwuduu'i intuu weysiisanaya dhexdeeduu kula imaan. Fain faraqa hadduu dhammaysto ka faaruqo min alwuduu'i weysadii, ay min afcaalihi wey, ficilkii weysada uu samaynayay, lam ya'ti lama imaanhayo bihaa tasmiyadii lama imaanhayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay sunan alwuduu, weysada sunankeeda, weysada sunankeeda ayuu meeshan ka galay. Sunankana waxaa la yidhaahdaa waa wax waajib ka soo hadhay oo haddaad ka tagto iyo haddaad waxaa weeye samayso waa isku midoo weysadii waxba uma noqonayso, haddaad ka tagtana ma soo celinaysid. Sunanka taasay ka wadaan. Laakiin maxaa wanaagsan? Inaad ku bilaabatood sheegta ayaa wanaagsan. Marka wuxuu ku yidhi weysada sunankeeda waa 10 arrimood, qaarkoodna waxay gaarsiiyeen ilaa 50 ay gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah saaxibu diraas almadhab ilaa 50 buu tiriyaa. Waxaa weeye 10kaas waxaa ugu horraysa uu Abushujaac noo sheegay, markaad weysaysanayso waa inaad bismillaahi tiraahdo, waa ta ugu horrayso. Bismillaahi baad dhihi kartaa, waa sida aqalka ah. Waxaa kaloo dhihi kartaa bismi illaahi araxmaani araxiim, waa sida akmalka ah inaad dhammayso. Haddaba hadduu tasmiyadii oo bismillaahi ahayd uu hilmaamo marka u horrayso, oo adigoo oo gacmaha sii dhaqi aad soo xasuusato, ma la imaan kartaa? Haa, intaad weysada waddo dhexdeedaad la imaani. Haddaba haddii uu ka faaruqo oo weysadii uu dhammeeyo, bismillaahi miyuu la imaan mase weysadiibuu ku noqon? Weysadiina kuma noqon hayo, bismillaahina lama imaan hayo, waxbana marka weysadiisa ma noqonayso way. Weysadiisa waa kaamil, ileen waa min sunan alwuduu buu ahaa, sunnana laazim ma ahayn in loo noqdo. Wa sunanuhu ay sunanu lwuduu'i weysada sunankeeda casharatu ama cashru khisaalin, 10 xaaladood weeyo. Alkhisaal waa axwaal weeyo. Altasmiyatu magacaabid awalahu ka ugu horeeyo wey. Wa aqaluhaa waxa ugu yar oy kaaga gudayso bismillaahi oo tiraahdo wey. Wa akmaluhaa tasmiyadii midda ugu fadli badan oo ugu kaamilsan bismi illaahi araxmaani araxiim oo tiraahdo wey. Fa in taraka hadduu ka tago almutawadi'u baa kuu qadaranoo faacilkii ah attasmiyata magacaabiddii hadduu ka tago awalahu marka ugu horrayso isbilaabidda hore marka hadduu ka tago, ataa wuu la imaanhayaa hadduu soo xasuusto bihaa tasmiyadii fii athnaa'ihi ay athnaa'i alwuduu'i weysada intuu ku guda jiro dhexdeeda. Fa in faraqa hadduu ka faariqo oo dhammeeyo weysadii min alwuduu'i weysada xaggeeda, ay min ficlihaa weeyaane, lam ya'ti lama imaan hayo bihaa weysadii lama imaan hayo.
Wa qaslulkafayni wa haaniihi, midka labaad waxaa weeyo qaslulkafayni, kafaynkii cumaacumihii oo la dhaqo, ilalkuucayni, ilaa kuucaynka laga gaaro oo cumaacumtaas meeshay ku eg tahay oo ruqasa laga gaaro w, qabla almadmadati, intuusan luqluqanin ka hor inuu dhaqo w. Wayaqsiluhumaa, wuu dhaqahayaa, alaaan, saddex buu dhaqi, in taraddada, hadduu ka shakiyo weeyo, fii duhrihimaa, gacmahaas inay daahir yihiin ama daahirnimadooda, qabla idkhaalihimaa, weelka intuusan dhex gelinin, qabla idkhaalihimaa, intuusan gelinin, al inaa'a, weelka dhexdiisa, weelkii almushtamila, kulansaday, calaa maa'in, biyo, maagaasoo duuna alqullatayni, qullatayn ka yar ama qullatayn sokadiisa ahaaday. Fa in lam yaqsilhumaa, hadduusan dhaqin gacmihii oo uu iska geliyo, kuriha, waa la karaahiyaystay, qamsuhumaa, inuu dhexgeliyo, fil inaa'i, weelkii inuu dhexgeliyo. Wa in tayaqana, hadduu yaqiiniyo, duhruhumaa, gacmihii inay daahir yihiin oo wax nijaase aysan taabanin, lam yukrah, lama karaahiyeysanin, khamsuhumaa, dhexgelintooda weelkii la dhexgeliyo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay lambarkii labaad ee sunan wuduu ah. Wuxuu yidhi waa cumaacumaha oo la dhaqo ama faraha oo la dhaqo, gacmaha qaybta hore oo la dhaqo ayaa sunan wuduu ka mid ah. Ilaa intee la dhaqahayaa? Ilaa cumaacumaha meeshay ku eg yihiin laga tago, ruqaskaas ay faraha ka laabmaan ilaa laga tago ayaa la dhaqahayaa. Mana habboono hadduu ka shakiyo gacmihiisa inay nijaaso yihiin ama nijaaso taabteen in uu geliyo weelkii, inuu weelka dhexgeliyo ma bannaano. Weelka waa kee? Waa weelka biyo kulansaday ama ay ku dhex jiraan biyo qullatayn ka yar. Biyo qullatayn ka badan nijaasaad sheegaya xaar hadduu gacmaha ku watana oo yaqiin tahayna kuma nijaasoobahayaan, ilaan waa maa'un kaiir, waa biyo badan, inayba midabkii iyo urkii iyo dhadhankii ay dooriyaan mooyeene. Haddii gacmihii oo nijaasada uu ka shakinhayo uu dhexgeliyo waa la karaahiyeystay. Gacmihii haddii laakiin daahir uu ku og yahay yaqiinan, boorkay doonahayaan ha lahaadaano, wasaqday dooni ha saaraato, waxaa weeye hadduu dhex geliyo karaahiya ma laha wey. Wa qaslulkafayni wa haaniihi, ka labaadu waxaa weeye qaslulkafayni, kafaynkii oo uu dhaqo, ilalkuucayni, ilaa cumaacumaha laga gaadho, qabla almadmadati, intuusan luqluqanin ka hor. Wayaqsiluhumaa, wuu dhaqahayaa, alaaan, saddex ayuu dhaqahayaa, in taraddada, waa hadduu ka shakiyo, fii duhrihimaa, gacmaha inay daahir yihiin ama fii duhrihimaa, daahirnimadooda, qabla idkhaalihimaa, intuusan gelinin ka hor, al inaa'a, weelka intuusan dhex gelinin, weelkii ka sife oo weelkii almushtamila, kulansaday, calaa maa'in, biyo, maagaasoo duuna alqullatayni, qollatayn wax ka yar ahaaday. Fain lam yaksilhumaa, hadduusan farihii dhaqin oo uu weelkii geliyo asagoo ka shakinhayo, kuriha, waa la karaahiyaystay, ama kuriha lahu, asaga waa loo karaahiyaystay, qamsuhumaa, inuu dhex geliyo, fil inaa'i, weelka, ama khamsuhumaa, gelintooda, fil inaa'i, weelka uu geliyo. Wa in tayaqana, hadduu yaqiinsado, duhruhumaa, daahirnimadooda, lam yukrah, lama karaahiyeysanin, qamsuhumaa, gelintooda. Waalmadmadatu, Wa haaliuhu, midka saddexaad waxaa weeye oo sunanka ka mid ah, almadmadatu, waa luluqashadii, bacda qasli lkafayni, cumaacumihii markuu dhaqa kadib. Wayaxsulu, wuu ku xasilahayaa, aslu sunnati, sunnada asalkeeda, fiihaa madmadada, biidkhaalilmaa'i, biyo gelintooda, filfami, afka la geliyo, sawaaun asawaa'un, waxaa siman, araadahu, dooniyaa, fiihi, dhexdiisa, waxaa weeye biyahaas oo isticmaalkiisa oo uba laqaybo, wamajahu, ama waxaa weeye wuu iska tufay, am laa, ama ibtalacahu, wuu dhuunjiyeyba, biyihii wuu laqay. Fain araada, hadduu doono, al akmala, sida akmalkaa hadduu doono, majahu, wuu iska soo tufayaa. Sunanka waxaa ka mida almadmada. Madmadana waa kafaynkaa markuu dhaqa kadib, farahan qaybtan hore markuu dhaqa kadib ayuu biyo soo qaadahayaa oo ku luqluqanayaa. Madmadoy maxaad ku xasilaysaa ama luluqashoy maxay ku xasilaysaa ama ku suurtoobaysaa? Biyo inuu geliyo, biyahaas ama ha ku wareejiyo, sawaaun adaarahu, ha ku wareejiyo biyaha, wamajahu, ha soo tufa kadib, ama haba la qabo. Hadduu sidaa akmalkee wanaagsan doono, intuu afka ku wareejiyo ayuu tufahayaa. Walmadmadatu wathaaliu, midka saddexaad waxaa weeye almadmadatu, waa luluqashadii, bacda qasli lkafayni, cumaacumihii markuu dhaqa kadib. Wayaxsulu, waxay ku suurtoobaysaa, aslu sunnati, sunnada asalkeeda, fiihaa, madmadadii dhexdeeda, biidkhaalilmaa'i, biyo gelidooda, filfami, afka la geliyo, sawaaun asawaa'un, waxaa siman, adaarahu, luluqaya oo wareejiya, wamajahu, iska soo tufya markaas, am laa, am ibtalacahu, ama laqya, oo biyihii intuu afka ku dhex wareejiyey ayuu laqay ama uu iska soo daadiyey, labada waa bannaan tahay wey. Fain araada, hadduu doono, alakmala, sida wanaagsan ee sunnada ah, majahu, waxaa weeye wuu tufahayaa, bacda an daarahu, markuu afka ku wareejiyey kadib oo uu ku luluqday. Walistinshaaqu waraabicuhu, midka afraad waxaa weeyo alistinshaaqu, sandaarsigii, bacda almadmadati, luluuqashadii kadib. Wayaxsulu, wuxuu ku suurtoobahayaa, aslu sunnati, sunnada asalkeeda, fiihi, istinshaaqa, biidkhaalilmaa'i, biyo gelintooda, fil anfi, sanka la geliyo, sawaaun asawaa'un, waxaa siman, jadaba, wuu soo jiidiyaa, binafasihi, neeftiisa ku soo jiidiya oo fiif dhahaya, ilaa khayaashiimihi, ilaa sanqaroorkiisa, wa naharahu, markaa iska soo firdhiya, am laa, ama maya, oontuu dhexgeliyo uun iska soo celiya. Fain araada, hadduu doono, alakmala, sida wanaagsan, naharahu, iska soo firdhinaya oo fiif ayuu leeyahay. Meeshan wuxuu ka guda waljamcu, jamcinta la jamciyo, bayna almadmadati, luluuqashada, iyo walistinshaaqi, sandaarsiga, bialaai qurafin, saddex darma lagu kulmiyo, yatamadmadu, uu ku luqluqanhayo, min kullin minhumaa, mid kastoo ayaga ka mid ah, uma yantashiqu, uu ku sandaarsanaya markaa kadib. Afdalu, way ka fadli badan tahay, min alfasli, inuu kala sooco, baynahumaa, dhexdooda. Oo muxuu ku kala soocayaa? Imaa bikarfatayni, ama laba darmuu ku kala soocay, aw waaxidatin limadmadati, hal mid oo madmado u sugnaatay, wa waaxidatin lilistinshaaqi, ama hal mid oo u sugnaatay sandaarsi, Aw sittin ama lix kharafaatin oo darmo oo saddex luluqashe iyo saddex sandaarsi buu sameeyey. Inuu isku daro oo saddex ka wada dhigo ayaa fadli badan kala soocidda uu kala saarayo. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay waxa la yidhahdaa sandaarsi. Sandaarsina maxaa la yidhahdaa? Waa idkhaalulmaa'i fi lanfi, biyo in sanka la geliyo kadibna la iska soo firdhiyo. Waxaa siman buu yidhi intaad biyaha sanka gelisay inaad fiif tiraahdo ood biyihii jiiddo oo aad biyihii neefta ku jiiddo binafasihi, fiif uu yidhaahdo, markuu ilaa khayshuumka gaaro sanqaroorka meesha u dambaysa uu gaaro, inuu haddana fiif iska soo dhaho. Hadduu sida akmalka ee wanaagsan uu doono, biyaha neeftuu ku qaadahayaa oo fiif uu leeyahay uu gelin sanka, kadibna uu iska soo firdhinayaa. Saas ayaa wanaagsan. Haddaba biyihiisee loo soo qaadi? Wuxuu yidhi madmadada iyo istinshaaqa, sandaarsiga iyo luluqashada, hal biyaa inuu u qaada ayaa fadli badan. Waljamcu bayna almadmadati walistinshaaqi bialaai ghurafin yatamadmadu kula waaxidin minhaa uma yanstashiqu afdalu min alfasli. In uu hal mar intuu daro oo uu kabado, inta ka soo hadhana ku luluqdo, ku sandaarsado oo iska soo firdhiyo, haddana daro uu luluqdo, inta ka soo hadhana ku sandaarto, iska soo firdhiyo, saddex saa uu yeelo oo saddex darmo u qaada ayaa ka fadli badan inaad intaad qaaddo luluqato firdhiso, qaato luluqato firdhiso, qaato luluqato firdhiso, kadibna aad qaato sandaarsato, aad ka soo firdhiso. Maxay noqonaysaa? Lix jeer. Ama ma ahee lababa ku soo gaabsato oo hal mar aad sandaarsato iska soo firdhiso, hal marna aad luluqato iska firdhiso. Labadan dambe tan hore oo saddex qarafa inaad isku raaciso ayaa fadli badan. Walistinshaaqu sandaarsi bacda almadmadati, luluqashada kadib, ayaa midka saddexaad ah ama waxaa weeye midka afaraad ah oo min sunani alwuduu wey. Wayaxsulu waxay ku suurtoobaysaa aslu sunnati, sunnada asalkeeda, fiihi istinshaaqa dhexdiisa, biidkhaalilmaa'i biyo gelintooda, fil anfi san la geliyo, sawaa'un waxaa siman jadabahu ku soo jiidiyaa binafasihi neeftiisa ama ma ahe iskaba geliyaa, ilaa khayaashiimihi ilaa sanqaroorka laga gaaro. Khayaashiim waa jamcu khayshuuma, alkhayshuumana waa sanqaroorka. Wanaharahu iska soo firdhiya am laa, ama ma ahee intuu fif dhowun iska daysiya waa sanka iskaga daayo, asaga biyaha iska soo noqdaan tartiibto. Fain araada hadduu doono alakmala sida aadka u wanaagsan, nahrahu waa inuu iska soo firdhiyo oo jadbi uu sameeyo. Dabaqaad waxaa laga yaabaa inuu inii qoro alakmala jadabahu ilaa khayshuumihi wa nahrihi ayaa laga yaabaa inuu inii qoro oo inuusan qaroorkiisa u jiido kadibna iska soo firdhiyo. Waljamcu jamcin oo bayna almadmadati, madmadadii oo luluqashadii ah, iyo walistinshaaqi sandaarsigii, bialaai qurafin saddex darmo lagu kulmiyo, yatamadmadu uu ku luqluqanhayo min kulli minhaa mid kasta oo darmooyinkaa saddexdaa ka mid ah, uma markaa kadibna yastanshiqu uu ku sandaarsanhayo min kullin minhumaaba iyadana kuu qadaran, ayaa afdalu ka fadli badan min alfasli in la kala sooco oo la kala saaro baynahumaa dhexdooda. Maxaa lagu kala saarahayaa? Bikarfatayni laba darmo oo likulli waaxidatin waaxid waaxid aad siiso, ama ma ahee likulli waaxidatin alaaa gharafaatin oo sita isku noqoto. Tan hore oo saddexda oo laisraaciyo ayaa fadli badan. Oo seed yeelaysaa? Biyaha daraysaa, qaybna waad cantuugi, qaybna sankaad sii gelin, tanna waad luluqan, tanna waad iska soo firdhin, saas wey. Wa khaamisuhu way midka shanaad baa kuu qadaran, wa masxu jamiici ra'si madaxoo dhan in la masaxo weeyo sunnada. Wa fii bacdi nusakhi almatni Matniga nusqooyinkiisa qayb ka mid ah wastiicaabu ra'si baa qoran, madaxoo lagu camimo. Istiicaab waa camimid. Wastiicaabu ra'si, madaxoo lagu camimo, bilmasxi, masaxidda lagu camimo. Amaa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mida masixitaankiisa, fawaajibun, waajib weeyo, kamaa sabaqa, sida noo soo hormartay oo arkaantii noogu soo hormartay. Walow lam yurid, hadduusan doonin, nasca maa shay siibiddii calaa ra'sihi madaxiisa saaran, min cimaamatin, cimaamad ahaataa, wa naxwihaa iyo wixii la mid ah, kammala wuxuu ku dhammaystirahayaa bilmasxi, masxidda calayhaa dusheeda uu masaxo ayuu ku dhammaystirahayaa. Meeshan wuxuu ka guda galay tii shanaad oo ka mid ah min sunanil wuduu, weysada sunnooyinkeeda. Wuxuu ku yidhi sunnooyinka weysada waxaa ka mida madaxoo la wada masaxo. Nusqooyinka qaarna waxaa ku qoran madaxoo lagu camimo masaxidda. Wuxuu ku yidhi ha khaldamine, madaxa gobol ka mida masixitaankiisa waa waajib oo waa ruknun min arkaani alwuduu, wayna noo soo hormartay. Waxaa kaloo masalo ku keenay haddii madaxii ay duub ii saaran yahay, cimaamad iyo koofi iyo wixii la mid ah, inaan ka dejiyo laazim miya? Maya. Gobolkan hore koofidaad marka u horraysa saa u masixi madaxa qayb ka mid ah, intaa wixii ka dambeeyo gacmahoo balaloo qoyin baad saa u marinaysaa cimaamadda korkeeda ama koofida korkeeda. Waxaa ku ansaxmay marka weysadii oo masxu kaamil ama tacmiimu ama istiicaabu ra'si bilmasxi baa ku xasishay. Waana soo marray, cumdahan ku soo marray, kaana yamsaxu nabiy sal alla alay wasalam waxaa weeye cala alkhufayni, waxaa weeye wa cala alcamaama, cimaamada dusheeda nabigu ku masixi jiray. Wamasxu jamiici ra'si, madaxoo dhan in la masaxo ayaa midka shanaad ah. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qayb ka mid ah waxaa ku qoran waisticaabu ra'si, madaxoo lagu camimo, bilmasxi, masixid lagu camimo ayaa sunnooyinka ka mid ah. Amaa masxu bacdi ara'si, madaxa gobol ka mida masixiddiisa, fa waajibun, waajib weeyo, kamaa sabaqa, sida noo soo hormartay. Walow lam yurid, hadduusan doonin, almutawadi'u, qofkii weysaysanayay baa kuu qadaran, nasca maa shay iska bixintiisa, shaygaasoo calaa ra'sihi madaxiisa dushiisa saaran, min cimaamatin, cimaamad ahaataa shaygaas ahaaya, wa naxwihaa, cimaamad wixii lamidoo koofi iyo waxaa weeye qubciyi wixii lamida weeyo, kammala wuu ku dhammaystirahayaa, bilmasxi, masixidii buu ka dhammaystirahayaa, calayhaa cimaamadda korkeeda. Wa masxu jamiici aludunayni, dhegihii dhaqitaan ama masixidooda dhammaantood, daahirihimaa qaybta kore iyo wa baatinihimaa qaybta hoose qarsoon, bimaa'in biyo lagu camimo, maagaasoo jadiidin cusub, ay hayri balali ra'si, madaxii qoyimitaankiisa ama wixii lagu qooyey hayrkii waan ka wadnaaye, bimaa'in jadiidin. Wasunnatu, sida sunnada ana, fii kayfiyati masxihimaa, qaabka loo masaxayo, an yudkhilahu ah inuu geliyo musabbixatayhi, waxaa weyse labadiisa farood ee musabbixada ah, fii simaakhayhi, duleelka dhegta inuu geliyo, wayudiirahumaa uu ku wareejiyo, cala almacaatifi, meelaha laablaabka ah uu ku wareejiyo, Wayumira uu mariyo ibhaamayhi labadiisa suul calaa duhuurihimaa dhagaha bannaankooda uu mariyo. Humma markaa kadibna yulsiqa uu ku dhajiyo kafayhi labadiisa kaf, wahumaa labadaa kaf oo mabluulataani kuwa la qooyey ah, bil udunayni dhagaha uu ku dhajiyo ayaa sunnadii ay ku xasilaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qodobkii lixaad oo ka mida min sunani lwuduu, weysada sunnooyinkeeda. Weysada sunnooyinkeeda waxaa ka mida dhagahoo la masaxo, dhagaha bannaankooda iyo gudahoodaba in la masaxo ayaa sunnada ah. Sida wanaagsanna bimaa'in jadiidin in lagu masaxo. Maa'un jadiid waxaan ka wadnaa qoyaankii madaxa, ileen masaxidii madaxa horraysaye, qoyaankii madaxa maya qayrkood waa inay faraha ku qoyan yihiin. Sidee baa haddaba loo masaxayaa? Waxaa loo masixi buu leeyahay waa in uu geliyo musabbixatayhi labadiisa farood ee musabbixada loo yaqaano ama sabaabada la yidhaahdo, jaahiliga sabaabada la dhihi jiray, waa midda lagu caytamow. Farahan inuu geliyo labadiisaa farood dhagaha inuu geliyo fii simaakhayhi, waa duleelka way, simaakh, simaakhu luduni waa duleelka dhegta simaakh la yidhahdo. Wayudiirahumaa haddana uu ku wareejiyo cala almacaadifi meelaha laablaabka ah. Macaadifna waa meelahan dulduleelka oo labadan saa uu wareejinaya macaadifta. Haye, wayumira ibhaamayhi labadan suulna muxuu marinayaa? Dhegtii korkeedu marinayaa, labadii dhegood gadaashooda saa u marini. Ileen baatinulkafi waaya waa meeshan, daahirulkafina daahir baatinuluduni waa meeshan gudahan oo daahirkana waa bannaankan way dhegta gadaal. Marka muxuu samaynayaa? Sidaan buu labada suul u saaraya, labada suul buu saa u saaraya. Wayumira uu marmarinayaa ibhaamayhi labadiisa suul calaa duhuurihimaa dhagaha bannaankooda ayuu saa u marmarin. Wayulsiqa wuxuu ku dhejinayaa kafayhi labadiisan kaf, kafkan wuxuu ku dhejini, kaf hadda waa kuwan, kafeynka wuxuu ku dhejini ayaga oo qoyan bil udunayni dhegihii, saas ugu dhejin, saas ugu dhejin, kafeynku saa ugu dhejin bil udunayni istidhaaran, saa u marmarin, korku saa u xaynaya. Wamasxu jamiici ludunayni labadii dhagood masixidooda ayaa midka lixaad ah dhammaantood, daahirihimaa qaybta koro iyo wa baadinihimaa qaybta hooso, bimaa'in biyo lagu masaxo jadiidin oo cusub. Xadiid daciifaan arrintaa ku soo aroray. Hayri balalin, hayri balali ra'si, madaxa qoyaankiisa kama wadna wey, ee madaxa qoyaankiisa qayrkii wey balalkaas. Wasunnatu sida sunnada ah fii kafayhi, fii kayfiyati dheh, fii kayfiyati masxihimaa qaabka loo masaxayo ama loo tirtirahayo, an yudkhila waa inuu geliyo musabbixatayhi labadiisa farood ee musabbixada la yidhaahdo, waa kuwan wa horaan maxaa la dhihi jiray jaahili waxay u yaqaaneen asabaaba. Asabaaba, sabaabana waxaa loogu bixiyey markii la caytamayaa lagu caytamaa, soo waa lagu caytamaa, sabaabay dheheen marka jaahiligii. Shareecada markay timaatayna maxaa loo bixiyey? Waxaa loo bixiyey almusabbixatayn, musabbixatayna loo bixiyey, waa lagu subxaanasa la hadalkii xumaa oo sabaaba iyo caytan mid lagu caytama la dhihi jiray ayaa laga saaray. Waxaa la yidhi midda lagu dikriyo, midda lagu dikriyo waa magac wacan wanaagsan wo, ila nabiga sal slam magacayaasha xunxunka uu bedeli jiray. Wayumira fi simaaqayhi labadiisa duleel Wayudiirahumaa wuu ku soo wareejinayaa cala almacaadifi meelaha laablaabka ah. Haa, micdafna waa meelaha laabka wa. Haa, meelaha laabka wa min waxaa waye incdaafa laga keenay. Incadif anaa ninka carabiga hadduu ku dhaho incadif ila alyamiin, ilaa midig u leexo wa. Incadif ila alshimaal, bidix u leexo wa. Marka laalaabka saa loo laabno ayaa laabashada ayaa waxaa la incdaaf la yidhahdaa. Dhegaha maadaama dulduleelka meelo badan ay leedahay oo isla laamayso ayaa incdaaf. Wayumira wuxuu marinayaa ibhaamayhi labadiisa suul calaa duhuurihimaa dhagaha daahirkooda. Uma yulsiqa wuxuu ku dhejinayaa kafayhi ay raaxatayhi wa meeshaan raaxataynkaas ayuu wuxuu ku dhejinayaa. Wahumaa raaxataynka oo mabluulataani ah kuwa la qooyey bil udunayni dheguhu saa ugu dhejin wa. Ila markuu labadan farood geliyo kuwana saa u saaro tan saas ugu dhejin wa. Wasaabicuhu midka toddobaad wa takhliilu lixyati lixyadii oo biyihii la dhex gelgeliyo, lixyadii alkathati faraha badnayd garkii weynaa wa bimuhallathatin ayadoo waxaa weeye muhallatha. Muhallatha waxaa lixya, waxaa hadda inii qoran lixya soo inima qorno luxya laxya waa muhallath. Muhallath yanaa waa la kordhigi karaa, waa la hoos, waa la godi karaa, intaba waa muhallath. Waa marka saas la lahaa muhallath. Waa sida qumrun, khimrun iyo khamrun waa muhallathaadka wa. Salaam, silaam, sulaam, aljarxu, jirxu, waljurxu, aljarxu inta marka waxaa waye tatliith min aljarxi waxaa waye ithnain ku imaada. Kuwa qaar baa marka waxaa waye ilaa 10 la gaarsiin karaa sidii farax camal usbuuc usbuuc in la dhaho bada loo godo usbuucu la dhaho loo godo usbac isbac la dhaho yanaha ilaa 10 muthalathaatka marka waxaa waaye ama subaaciyaad ama inta luuqay ku bannaantay. Marka meeshan tardiidka wuxuu la jeedaa marka waxaa waaye kathada ama ma ahee waxay noqon kartaa takhliilu lixyati alkathati bimuhallathihi ay bacda qasalaati alwajhi athalath. Ila wejigii dowraankiisa waan soo marray qaabku iyo dheerar balac ila marna dheerar baan nidhi ilaa daqan marna balac aan nidhi. Markaa dhaqdaba wejiga dhinacyadiisii oo dhan mutalafkiisa ilan dhabankan iyo inta iyo intaba wejiga ka tirsan yihiin. Kadib takhliilu lixyaad samaynaysa. Marka takhliil lixya maxay? Takhliilu lixya biyaha waa in la dhex gelgeliyo garka. Takhliilkaasoo min arajuli ninka ka ahaaday mutala min arajuli ninka xaggiisa xaal uu ka ahaaday lixyadaas dheh. Lixyadaasoo min arajuli nin xaggiisa ka ahaaday ama bayaaniye ka dhig ama xaalo ka dhig wey. Amaa lixyatu rajuli ninka garhkiisa soo ma aha lixyadii alkhafiifatu ee fududayd iyo wa lixyatu lmar'ati haweenaydii garhkeedii iyo walkhunhaa nimownaagowgii fayajibu waxaa waajibaya takhliiluhumaa in marka waxaa weye biyihii la dhex gelgeliyo. Wa kayfiyatuhu qaabkee loo dhex gelgelinayaa? An yudkhila waa inuu geliyo almaaa biyihii waa inuu geliyo. An yudkhila waa inuu geliyo alrajula ninka asaabicahu farihiisa min asfali lixyati garka meesha ka hoosaysa waa inuu soo geliyo, kadibna uu saa u soo dhex mariyo ayuu samaynaya. Marka yadii lyumna waxaa la saa u soo dhex gelin ilaa garka saa u dhex mariyo biyaha u gaaro. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay qodobkii toddobaad soo maaha mise waa sideedaad? Toddobaad oo ah min sunani wuduu waa takhliilu lixyati alkatha garhka weyn oo biyo la dhex gelgeliyo. Garhkaa weyn yaa iska leh? Min arajul ninka xaggiisa ka ahaaday. Ama hadday haweeney garh weyn yeelato laazim waa inay dhaqdo. Waan soo marra samayn waa inay biyaha gobolka gaarsiiso. Hadda garh weyn maxaa la dhahaa, gar yarna maxaa la dhahaa? Waan soo marra samayn. Garh weyn maxaa la dhahaa, gar yarna maxaa la dhahaa? Horaan u soo marray. Garh weyn waxaa la dhahaa baan idhi Waa garhka qofka ku ag fadhiyo uusan jidhkaada meesha garhka hoostiisa arkayn, kaasaa garh weyn la dhahaa. Garhka yarna qofka kula sheekaysanhayo haddiiba arka tinta meesha ka soo baxday, garhkaa wuu yidhi inaad biyo ku camimtaa laazima ood biyo gaarsiiso. Okay, lixyadan kafada ah waxay u sugnaatay ninkii ragga ahaa. Haweeney hadday garh weyn yeelato ama ninka garhkiisa khafiif ka ah ama nimownaagoo garhkiisa ama ha bato ama ha yaraado, ayaga maxaa waajibahayo? Qasru in la dhaqo, biyaha si fiican loo gaarsiiyo ayaa waajibi. Ninka loo ogol yahay waa kee garhka hadduu bato inuu masaxo un oo takhliilka uu sunno noqon hayo? Yaa way, waa ninka garhka weynaa. Gar weyn waxa la dhahana waan soo marray tacriiftiisa, dib u noqo way kitaabka soo muraajacisay. Sidee loo marka loo masaxayaa garhkii ama takhliil loogu samaynayaa? Ninkii wuu qaadahayaa buu yidhi yudkhil arrajul, ilan haweeneydii iyo garhkeeda way dhaqi baa nidhi. Ninkii wuxuu shakhsigii asaabicahu biyuu ku qaadi min asfali lixyati buuna ka gelin, markaasuu saa u marmarin ilaa uu hoos ka qoy, sida sunnada ee waajibkuma aha isaga. Ama haweenaydii ama ninkii nimownaagowga ahaa ama meehe ninkii garhka yaraa aw garyare, intaas maxaa laga rabaa? Inay dhaqaan baa laga rabaa, inay dhaqaan baa laga rabaa. Wa taqliilu lixyati, garka waxaa weeye sunanka waxaa ka mid ah taqliilu lixyati, garkii waxaa weeye in la dhex marmariyo biyaha laxyadii alkathati faraha badnayd bimuhallathin haddaan la akhrino waaye lixya luxya laxya la dhaho aan akhrino, ama bihalaath saddex marka la kadib min arrajuli ninkii xaggiisa xaal ay ka ahaatay, ama lixyadaasoo min arrajuli nin xaggiisa ka ahaatay, bayaaniye ka dhig saasaa ku macaane. Ama lixyatu rajuli ninka garhkiisa alkhafiifatu, lixyadii alkhafiifatu ee yarayd wey, ninkii garhka yaray waxoogaa watay in yaroo coofe lahaa. Wa lixyatu lmar'ati haweenaydii garhkeeda walow kaana kaiiran garh weyn baa noqdo. Waalkhuntha kii nimownaaga walow kaana lixyatuhu kaiira ha noqoto. Fayajibu waxaa waajibayo idkhaaluhumaa inuu geliyo biyo uu gaarsiiye ayaa waajibayso kuwan dambe wa. Wa kayfiyatuhu qaabka takhliilka loo samaynayo an yudkhila waa inuu geliyo alrajulu shakhsigii asaabicahu farihiisa min asfali lixyati garka hoostiisa inuu ka soo bilaabo. Wa takhliilu lixyati wa haaminuhu midka sideedaad takhliilu lixyati wa takhliilu asaabici rijlayni walyadayni wa takhliilu asaabici rijlayni waxaa weeye farihii lugaha gelgelintooda iyo walyadayni farihii gacmaha gelgelintooda ayaa sunno ah. In wasala waa hadduu gaaro almaa'u biyihii ilayha xaggeeda min hayri takhliilin takhliilaan hadduu ku gaaro weeyo. Fain lam yasil hadduusan gaarin ilaa bihi ilaa takhliilka mooyeene hadduusan gaaraynin, fain lam yasil hadduusan gaaraynin ilaa bihi takhliilka mooyeene bihii si kale haddaysan ku gaaraynin farihii, kal asaabici waa farihii oo kaleeta weeyaane almultafati isku duubnaa, farihii isku duubnaa oo kaleetaba weeyaane, wajaba waxaa waajibahayo takhliiluhaa inuu biyihii farihii dhex gelgeliyo ayaa waajibi. Wain lam yata'atta yaysan u suurtoobin, wain lam yata'atta haddaysan u suurtoobin takhliiluhaa dhexgelgelintooda biyihii liltixaamihimaa isku dhegooda owgood ama isku hilbowgooda sababtood ayaasan uusan u dhexgelin karin farihii, xaruma waxaa xaaraam noqonayo fatquhumaa inay farihii la kala jeexo litakhliili liajli takhliili in la dhexgelgeliyo owgeed in loo kala jeexo ayaa xaaraam noqonayso. Wa kayfiyatu takhliili lyadayni qaabka loo dhexgelgelinayo waxaa weeye faraha, waxaa weeye faraha loo dhexgelgelinayo faraha lugaha takhliilka bitashbiiki waa in la dhexgeliyo oo marka waxaa weeye saa farihii loo dhexgeliyo waaye farihii lugaha iyo warijlayni labada lugood bian yabda'a waa inuu ka bilaabo bikhansari yadihi lyusra lugtiisa waxaa weeye gacantiisa bidixda ah faryaraydeeda inuu ka bilaabo oo marka waxaa weeye uu saa u geliyo waayo lugtii uu saa u dhexgeliyo faraheeda ayuu ka bilaabayaa. Wa taqdiimu lyumna midig waa inuu hormariyo oo min yadayhi labadiisa lugood ah xaagay xaalay ka ahaadeen ama labadiisa lugood ah bayaaniye ka dhig iyo wa rijlayhi labadiisa min yadayhi labadiisa gacmood iyo wa rijlayhi labadiisa lugood cala alyusraa midda bidixeed minhumaa labadooda inuu ka hormariyo. Ama alcudwaani labadii xibnood alladaani labada xibnood oo yashulu uu sahlanaanayo qasluhumaa in la dhaqo macan Hal mar in la dhaqo. Kal khadayni waa labadii dhafoor oo kaleetaba weeyaan, labadii dhafoor oo kaleetaba weeyaane. Falaa yuqadimu hormarin mahayo shakhsigii alyumnaa midig ma hormarinayo oo minhumaa labadooda ka mide, bal waxaa weeye warka lagu noqonye iska daaye, yudaharaani waa la dahirinhayaa dafcatan waaxidatan, hal mar ayaa la dahirinhayaa. Meeshan imaamka wuxuu ku sheegay qodobkii sideedaad oo sunan wuduu ka mid ah. Qodobkaas sideedaad waxaa weeyo waa in takhliil lagu sameeyo, la dhexgelgeliyo faraha gacmaha iyo faraha lugaha haddii biyihii ay gaaraan weeyo min hayri takhliilin. Marka sunno uu noqonayo, marka uu sunno noqon waxaa weeye biyihii markaad ku furtabo hadday farihii meeshii dulduleelkii gaarhayaan biyaha. Ama haddaysan gaadhaynin biyo oo farahaada maalan ay laalaaban yihiin, dadka faraha qalqaloocsan camal aad tahay, waa intaad fartisaa u qaaday inaad biyihii dhex marisa, inaad biyihii dhex marisa waajib ay noqonaysaa. Haddaad yeeli weydana weysadaada ma ansaxmin. Okay, haddii farihii ay isku dhegaan kabar, farihii lugahaba dhab isku eh waa isku dhegan yihiin. Hadday farihii isku dhegaan, laba mid un: faraha inay isku hilboobaan oo ay dhab isku noqdaan, iyo ma ahee inay isqabsanhayaan oo markii saa loo kala qaado la kala qaadi karo, biyihii gacanta la marin karo. Haddii la kala qaadi karo, waxaa waajib intaad kala qaadood kala fogayso inaad biyihii mariso. Haddaynan suurto gelaynin ka waran oo isku hilboobeen oo saab iskugu bogsadeen, nabar baa maalan ku dhacay, wuu dhaawacmay, farihii baa isku hilboobay, dhakab labadii farood baa isku dhegay, maba la kala fujin karo. Hadday isku hilboobeen oo isku dhegeen, in la kala fujiyo si loo biyo loo dhexgelgeliyo waa xaaraam, ma la kala fujinayo, kor unbaa laga marin way ilaa waa isku hilboobeen. Kayfiyada takhliilka see bay u suurtogobaysaa? Tashbiik baa la samaynayaa, farihii iyo farihii lugaha la isdhexgelin. Xaggee laga bilaabi? Khinsarka gacanta bidixde, bikhinsari yadihi lyusra buu ka bilaabaya oo saas u soo dhexgelin, mid walba far walba midda ku toosan buu soo dhexgelin. Min asfali rijli, lugaha hoostooda intuu ka bilaabi, mubtadi'an bikhinsari rijli lyusra, gacantiisa midigta eh waxaa way rijli yumna dheh, gacantiisa midigta eh faryaraydeedu ka bilaabay dhexgelgelinta, saa buu dhexgelin. Marka khaatiman wuxuu ku khatimi bikhinsari lyusra, gacantiisa bidixda ama waxaa weeye bikhinsari lyusra, midigtiisa waxaa weeye ayuu ku khatimahayaa, bidixdeeda ayuu faryaraydeedu ku khatimayaa. Labada lugood yaa la hormarini? Midigtaa la hormarini, bidixdaa la dambaysiini. Amaa labadii cudwi ee isku midka ahaa in la kala hormariyo ma sunna ah? Sidii labadii dhafoor oo kaleeto in la kala hormariyo sunna ma aha, bal hal mar baad biyaha isla marinaysaa. Wa takhliilu asaabic oo min sunnati waxaa ka mid eh takhliilu asaabici rijlayni, labadii lugood in farahooda la dhex gelgeliyo, iyo walyadayni, labadii gacmood, in wasala waa hadduu gaaro almaa'u biyihii ilayha xaggeeda min hayri takhliilin, gelgelin la'aan hadday ku gaarayaan. Fain lam yasil hadduusan gaaraynin ilaa bihi in la dhex gelgeliyo mooyeene, kal asaabici farihii oo kaleetaba weeyaan almultafati isku dhegay, wajaba waxaa waajibayo takhliiluhumaa gelgelintooda. Fain lam yata'ata haddaysan suurtoobaynin takhliiluhaa dhexgelgelinteeda liltixaamihaa, liajli iltixaamihaa, inay isku hilboobeen oo isku bogsadeen sababtooda, xaruma waxaa xaaraame fatquhumaa inuu kala gooyo oo isbitaal uu galo oo kala jaro farihii litakhliili, gelgelin awgeed uu kala jaro xaaraan weeye. Qurux iyo hadduu wax kale u jarta isaga u taalla. Wa kayfiyatu takhliilu yadayni, qaabka faraha la isku dhexgelgelinayo, bitashbiik waa inuu dhexgeliyo, warijlayni labadii lugood, bian yabda waa inuu ka bilaabo bikhinsari yadihi lyusra, faryaraydays lugtiisa waxaa weeye bidixeed, min asfali rijli, lugta hoosteeda ilaa xagga uu ka soo gelinhayo, mubtadi'an asagoo ka bilaabayo biinkhisari rijli yumna, lugta midigta e waxaa weeye faryaraydeeda isagoo ka bilaabayo, khaatiman asagoo ku khatimayo bikhinsari lyusra, khinsarkii waxaa weeye midda waxaa weeye bidixeed wey, khinsarna waa faryarey wey, khinsar iyo binsar ayaa kala jiro. Wa taqdiimu lyumna, midigtii ayuu hormarinhayaa, min yadayhi labadiisa gacmood xaalay ka mid yihiin, iyo warijlayhiisa labadiisa lugood, cala alyusraa buu ka hormarinayaa minhumaa xaggooda.
Ama alcudwaani, ama labadii xibin, alladaani labadaa xibinoo yashulu uu suurtogolahaya ama fuduud yahay qasluhumaa in la dhaqo macan isku mar in la dhaqo, kalkhadayni waa labadii dhafoor oo kaleeta weeyaane. Yuqadimu wuu hormarinayaa ashaksu waa kuu qadarin qadaran alyumna midigtuu hormarin oo minhumaa ka mide. Bal waxaa weeye falaa yuqadimu ma hormarinhayo dheh alyumna midda midigeed ma hormarinayo oo minhumaa iyaga ka mide, bal yudaharaani wuu dahaaro qaadanaya dafcatan waaxidatan, hal mar ayuu dahaaro qaadanhayaa. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu qoraaga sunniyata tahliithi alcudwi, xubinka waxaa weeye saddexayntiisa inay sunno tahay oo saddex saddex jeer la dhaqo xubinkii almaqsuuli la dhaqay aw ilmamsuuxi ama la masaxay. Fii qowlihi odhaahdiisa ayuu ku sheegay wadahaaratu dahaaro qaadasho alaaan alaaan saddex saddex jeer in la dahaaro qaata ayaa min asunnati ka mid ayuu yidhi. Wa fii bacdi nusakhi nusqooyinka qaar waxaa ka mid ah watakraaru celcelin ayaa ka mid ah in lagu celceliyo, oo marka waxaa weeye saddex wax lamida weeye takraar in la akhriyo. Ay lilmaqsuuli watakraaru celcelinoo ay lilmaqsuuli kii xibinkii la dhaqahay u sugnaatay, walmamsuuxi xibinkii la masaxahayay u sugnaatay. Walow jabiiratin, walow lijabiiratin bay dhaheen, waxaa weeye kabkii hoostiisa ama kabkii la masaxayba ha ahaatee. Laa masxu khufayni, khufeynka oo la masaxo maya, saddex saddex laguma celinhayo weeyo. Wa huwa almuctamadu, saasaana awood badan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qodobkii sagaalaad oo ka mid ah min sunani alwuduu, weysada sunnooyinkeeda. Qodobka sagaalaad waxaa weeyo in la dahaaro qaato oo la dhaqo xibnooyinkii weysada saddex saddex jeer in la dhaqo ayaa sunno ah ayuu yidhi, oo saddex jeer lagu celceliyo, ama xibin la dhaqi ha noqdo ama xibin la masaxi ha noqdo. Xibin la dhaqi markaa aan dhahno waxaa ka mida wejigii oo kaleeto waa la dhaqahayaa. Xibin la masaxi markaan ku idhahdana waa madaxii iyo wixii la mid ah weeyo. Walow lijabiiratinba ha ahaada ka la masaxayo. Jabiiro waan u tegi doonaaye, waa kabka qofkii jabay ee gacanta maalan cumacumta ka jabay ee laga kabay, markuu weysaysto xibnaha inta kale uu dhaqo, jabiiradaa dusheeda ayuu masaxahayaa, waa u gebagabaynhayaa, gebagabbuu qaadanhayaa. Gebagabadana say u dhacaysaa? Intuu weysaysto oo xubnihii inta kaloo dhan dhaqo, markuu dhammaysto weysadaa dhammaystiro ayuu gebagabaysanhayaa. Maradii korkeedana markuu weysaysanhaya jabiirada korkeedana wuu masaxahayaa. Oo marka muxuu isku darahayaa? Weyse iyo gebagabays buu isku darahayaa. Weyse iyo gebagabays ayuu iska darhayaa. Waan u tegi doonaa. Jabiira la yidhahda marka, jabiira waa kab qofkii la kabay wo. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu qoraaga wuxuu sheegay sunniyata tahliithi alcudwi, xibinka oo la saddex saddexeeyo inay sunno tahay, xibinkii almaqsuuli la dhaqahayay iyo walmamsuuxi kii la masaxahayay. Fii qowlihi hadalkiisa ayuu ku sheegay alqaadi Abu Shujaac: wadahaaratu dahaaro qaadasho alaaan alaaan saddex saddex la dhahaaro qaatoo la dhaqo sunnatun baa kuu qadaran, sunno weeyo. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku qoran watakraaru ku noqnoqosho oo lagu celceliyo, ay lilmaqsuuli kii la dhaqahayay, takraarkaasoo lilmaqsuuli u sugnaatay, iyo walmamsuuxi kii la masaxahayay, walow lijabiiratin kabna ha noqdee, waxaa weeye sunnaduu ka mid yahay wey. Waalmuwaalaatu qodobka ugu dambeeya ee 10aad, waalmuwaalaatu waa xariirin oo la xariiriyo weysadii. Wayucabaru waxaa lagu cabbiraa ama laga cabbiraa canhaa muwaalaadka xaggeeda bitataabuci, israacraac ayaa laga cabbiraa. Wahiya ayadana allaa yaxsula waa inuusan dhicin bayna alcudwayni labada xibin dhexdooda tafriiqun kala soocid kaiirun fara badan, bal yudahiru wuu dahaaro qaadanayaa ama wuu dahirahayaa alcudwa xibinka ayuu dahirahayaa Bacda alcudwi, xubinka kale gadaashiisa ayuu dahirhayaa isla markiiba, bixaysu meel oo laa yajifu uusan qallalaynin oo ingegaynin almaqsuulu kii la dhaqay qablahu xibinkan hortii kii la dhaqay, maca ictidaali alhawaa'i, hawada oo meel dhaxaad ah waxaa weeyo, iyo walmisaaji wa misaaji shakhsi, qofka jidhkiisa xaraaratan waxaa weeye kulaylkiisa iyo qabowgiisa iyadoo la fiirinhayo, wazamaani xilliga la joogo ma kulayl baa ma qabow iyadoo la fiirinhayo. Wa idaa hallatha, hadduu saddex saddexeeyo alcudwa, xibinkii hadduu saddex saddexeeyo, falictibaaru midda waxaa weeye fiirmada leh la fiirinhayo biaakhiri qaslatin, xibintadka ugu dambaysay way dhaqiddeeda. Wa innamaa in kale ma aha eh tundabu waxaa loo sunneeyaa almuwaalaatu xariirinta fii gayri wuduu'i saaxibi daruurati, saaxibi daruura weysadiisa kayrkii ayaa loo waxaa weeye sunneeyey inuu isdabagelgeliyo way. Amaa huwa, amaa saaxibu addaruurati, saaxibu daruurihii soo ma aha, falmuwaalaatu xariirin ayaa waajibatun waajib ah fii xaqihi, saaxibu daruura xaqiisa. Wa baqiya waxaa baaqi noqday buu yidhi lilwuduu'i weysada xaggeeda sunanun sunnooyin baa baaqi noqday oo hadhay oon la sheegin weeyo, ukhraa oo kale madkuuratun lagu sheegay filmudawalaati, kutubta mudawalaadka lagu sheegay. Imaamka wuxuu ku gebagabeeyey muwaalaad iyo xariirin, waxaana laga cabbiraa buu yidhi attataabuc baa laga cabbiraa, weysada oo laisdabagelgeliyo. Haddaba muwaalaadka say ku xasilaysaa? Waxay ku xasilaysaa xibinkan dhaqitaankiisa iyo xibinkan kale dhaqitaankiisa dhexdooda waa in aad wakhti dheeraysan u dhaxaynin, bal markaad wejiga dhaqdo isla markiiba waa inaad gacanta sii dhaqdo. Waxaana la fiirinhayaa haddii wejiga intaad dhaqdo oo uu qallalo kadib gacanta aad waxaa weeyo aad dhaqdo, way bannaanta, weysadii way ansaxmaysaa haddaad saaxiibu daruuro ahayn, laakiin sunnadii weysada ma aha weeye wanaagsanayd. Oo sunnada weysada maxaa weye? Markaad wejiga dhaqdo, wejiga intuu qoyin inaad xibin kala dhaqdo. Maxaa loo fiirinayaa? Waxaa loo fiirin baa layihi saddex arrimood. Kow, waa in hawada ninka meesha uu ku nool yahay qofkaas hawo muctadila ay tahay, oo hawo dabayl badaanay ka socoto, xibin markaa sii dhaqdo durba dabayshii ku dhufan oo qallali ahayn, kulaylna ay ahayn, oo meel Xijaaz camal oo markaad weysada sii maraysaba kulaylkii hunfihii kugu dhacayba ila sii weysadii sii qallalaysa aysan ahayn. Misaajka qofkana way u noqonoo qofka jidhkiisa dabeecaddiisa, oo dad waxaa jira biyaha buu ku istaagayno markuu saa biyaha usii maryaba iska qalalahay jidhkiisii. Qofkaasna waa inuusan ahaynoo qof muctadiluljismi ah, jidhkiisa kulayl iyo qabow meel laxaad ah, hawadii meel laxaad ah, zamaankii iyo wakhtigii dayrdhaaf aysan jirinoo dabayl buu wey lahayn ooba weysadii dirboo sii qalalinayso. Taasna waa la fiirinhayaa buu, middaasna waa la fiirin. Waxaa kale oo la fiirinayaa qofka xibinkiisa saddex dhaqitaan, saddex jeer dhaqitaankiisa, ma midda u dambaysaa la fiirin mise midda hore? Ta u dambaysaa laga soo qaaday. Weji baa saddex jeer dhaqday, dhaqdaa dhaqday, wuu sii qalalay, waa dhaqday, wuu sii qalalay, waa dhaqday, ta u dambaysaa la fiirin, ta u dambaysa ayaa la fiirin oo cid weyn kale inuu ku sii xigsada la rabaa. Wuxuu ku yidhi sideedaba muwaalaadka waxay sunno u tahay oo intuu iska wejiga iska dhaqdo, iska fadhiyo sheekeeyo, haddana gacanta dhaqan karo, iska sheekayn karo, haddana gacanta kale dhaqan karo, cabaar iska joogi karo. Qofka aan saaxiibulxadath ahayn, saaxiibulxadath yaa laga wadaa? Qofkii neefta aan ceshan karin, kaadidii aan isku celin karin. Kaas marka maxaa laga rabaa? Weysadii inuu israaraaciyo boobsiyaa la rabaa, waqtigii markuu galana uu sameeyo. Hadduu neeftii ceshan karin ama kaadidii uu ceshan karin, qofkaas waxaa la dhahaa saaxibulxadath. Waqtiga markuu galo ayuu weysadii isku boobayaa, walow gadaal baa ka socota kaadidii, weysadii buu isku boobahayaa. Weysadii markuu ka faaruqo, Allahu akbar, wuu sii xiranhayaa, salaaddii buu sii gelhayaa. Salaaddii markuu xidhana waxaa weeye saasuu gudanaya. Laakiin anoo saaxibulxadath oo neeftii gadaal ay ka socoto ayaan gacmaha dhaqani, waan iska fadhin, waan sheekayn, Waxaa weye neeftii baa socota, wejiga haddana dhaqani maya. Xaqaada adi maxaa weeye? Waa inaad boobsiiso, waa inaad boobsiiso weeyo, waa waajib weeye. Haddaba wuxuu ku yidhi sunnooyin kala hadhay waan kuu sheego. Waxaan ku yidhi saaxibu diraasi almadhab wuxuu sheegay ilaa 50 buu gaarsiiyey, ilaa 50 sunnuu gaarsiiyey. 50-kaa sunno qura ayaa ka mide, waxaa weeye idaalatu lqura, weysadii oo ilaa jilibka la dhaqo sunnooyin ka mid ah, jilibka korkiisa la dhaqo ilaa gacma halkaa garabka la dhaqo, waa min asunan, sunnooyinka ka mid tahay, sunnooyinka ayay ka mid tahay wa. Walmuwaalaatu xariirin ayaa sunnooyinka ka mid ah. Wayucabaru waxaa laga cabiraa canha xaggeeda bitataabuci, waxaa weeye israacraacid. Wahiya iyadana allaa yaxsula waa inuusan dhicin bayna alcudweyni labada xibin dhexdooda tafriiqun kala qaadid kaiirun dheer, bal yudahiru wuu daahiro qaadanaya alcudwu xibinkii uu dhaqaya bacda alcudwi xibinka kale kadib gadaashiisa, bixaytu meelo laa yajifu uusan qalalaynin almaqsuulu kii la dhaqay qablahu hortii, maca ictidaali alhawaa'i hawada ictidaalkeeda meel laxaadkeeda iyadoo lala qabo, walmisaaji qofka jidhkiisa waxaa weeye heerkulka uu ku waxaa weye Ilaahay ku abuuray ayadoo la fiirinayo, xaraaratuljismi weeye, wazamaani zamaanka iyadoo la fiirinayo. Waidaa goortii hallatha uu weysadii saddex saddexeeyo cudwigii weeyaane, falictibaaru waxaa fiirinta leh biaakhiri qaslatin dhaqitaanta ugu dambaysa weeye. Wainamaa in kaleme ahee tundabu waxaa loo sunnaynayaa almuwaalaatu xariirin fii gayri wuduu'i saaxibi daruurati, saaxibu daruura weysadiisa waxaan ka ahayn, oo qofaan saaxibu daruuro ahayn ayaa weysadii kala qaadqaadan kara weeyo. Amaa huwa ay saaxibu daruurati weeyaane, falmuwaalaatu xariirin fii xaqihi xaqiisa waajibun wey, waa waajib. Ama falmuwaalaatu xariirin waajibatun waajib weeyo fii xaqihi saaxibu daruura xaqiisa. Wa baqiya waxaa baaqi noqdo imaamka uu ka tegey lilwuduu'i weysadii waxaa u sugnaaday sunanun sunnooyin ukhraa oo kale madkuuratun lagu sheegay fi lmudawalaati kutubta waaweyn ee shaaficiyada dhexdeeda uu sheegay. Faslun fi listinjaa'i, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.